Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya maamulka dhaqaalaha doorashada Soomaaliya oo laisku hayo. Yaa isku haya? Marunba in Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Rooble ay isku dagaaleen arrintan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya ciidamada Maraykanka oo dib loogu soo celinayo gudaha Soomaaliya. Maamulka Joe Biden ayaa waxa uu dib u soo celinayaa qorshe uu maamulkii ka horeeyay ee Trump dib uga saaray ciidamada Maraykanka gudaha dalka Soomaaliya. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo bandhigi doonaa xogo qodobkaasi ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu soo bandhigi doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya beesha Murursade oo baaq culus u dirtay maamulka Puntland. Haddaba baaqeeda muxuu salka ku hayaa? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Wadaad caan ah iyo walaalkiisna waxaa lagu dilay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeyso daawadee muuqaalkan laagaray oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Waa ku mahadsan tahay daawadee daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Qaybta hoose faarada lagu gudbiya commentigana daawade aragtidaada inoogu reeb. Markaana daawade ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya maamulka dhaqaalaha doorashada ayaa la isku hayaa. Waxaa shalay lasoo gabagabeeyey shirkii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira oo islamarkaasina xubinta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Andhanduqa caasimada Muqdisho ee looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya. Shirkan ayaa la isku fahmina dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya iyo sida loo maamulayo, waxaana shirka uu dhammaaday ayada oo aan qodobkaasi heshiis laga gaarin. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku dooday in xafiiskiisa laga maamulo dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya, halka madaxda maamul goboleedyada ay dalbadeen in la qaybiyo oo maamul kasta la siiya qiimo gaar ah sida uu doonana u maamulo. Qodobkan ayaa lagu heshiin waayey, waxaana la isla gartay in si hoose oo farsamaysan loo xaliyo. Dhaqaalaha doorashada Soomaaliya ayaa waxaa bixinaya beesha caalamka, waxaana suurtagala in go-aanka kama dambaysta cidda maamuleysa uu iyaga ka yimaado. Shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa shalay si rasmi ah u soo saaray jadwalka cusub ee doorashada Soomaaliya, maadaama jadwalkii hore uu fashilmay, ayadoo la qorsheeyey in doorashada madaxweynaha Soomaaliya la qaban doono 10-ka Oktoobar sanadkan aynu ku guda jirnay 2021. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Roble oo ka duulaya heshiiskii 27-kii May 2021 ayaa magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo aysan ku jirin Jubbaland. Guddiga ayaa la faray inay dedejiyaan arrimaha dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Golaha ayaa sidoo kale, isaga oo tixgelinaya codsi ka yimid haweenka Soomaaliyeed, wuxuu 50% ka dhimay haweenka Soomaaliyeed khidmadda laga qaadaya haweenka u sharaxan baarlamaanka. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegna ciidamada Maraykanka ayaa dib loogu soo celinaya gudaha Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa isku dayeysa inay saxdo qaladkii iyo khatartii ka dhalatay go-aankii uu madaxweyne Donald Trump ciidamada Maraykanka uga saaray gudaha Soomaaliya, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan. 6 bilood kadib markii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump uu si lama filaana ciidamadiisa ugala baxay Soomaaliya, maamulka cusub ee Joe Biden ayaa ka wada hadlay in dib loogu soo celiyo dalka. Bishii December, Donald J Trump wuxuu amar ku bixiyey in ciidamadu ka baxaan Soomaaliya, taasoo qayb ka ah dadaalada caalamiga ee lagu doonayo in lagu dhimo tirada ciidamada la geeyo Soomaaliya. Madaxa taliska Maraykanka ee Africa ee AFRICOM, General Stephen Townsend, ayaa fikradihiisa ah in ciidamada Maraykanka dib loogu soo celiyo Soomaaliya la wadaagay hogaanka ugu sarreeya wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka. Isagoo 29-kii Juun ka hadlaya xarunta istaraatiijiyadda iyo daraasaadka caalamiga ee EU-da ee golaha difaaca Washington, ayuu Generaal Stephen Townsend sheegay inaan la dafiri karin khatarta ka dhalatay go-aankii sida lama filaanka ahayd ee ciidamada Maraykanka looga soo saaray gudaha Soomaaliya. Townsend ayaa sheegay in Pentagonka ay ku jiraan marxaladihii ugu dambeeyay ee go-aan looga gaarayo istaraatiijiyadda ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika. Ciidamada Maraykanka ee ka howlgeli jira Soomaaliya ayaa duqeymo iyo weeraro toos ah ku qaadi jira xarumaha Al-Shabaab ee Soomaaliya, waxayna sidoo kale tababaro siin jireen ciidamada Soomaalida iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab ee Soomaaliya.
Qiyaastii 700 oo askari oo Maraykan ah ayaa laga soo saaray gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo howlgal militari oo socday 10 sano kula jira Al-Shabaab, oo ah gacanta ugu weyn uguna dhaqaalaha badan Alqaacida adduunka. Fikradda ah in ciidamada Maraykanka la geeyo Soomaaliya ayaa waxaa lahaa maamulkii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Maraykanka Bush, waxaana duqeyntii ugu horeysay Soomaaliya laga fuliyey sanadkii 2007-dii, taasoo qayb ka ahayd istaraatiijiyadii danaha Maraykanka looga difaacayo meelo ka baxsan dalkaasi. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqeynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyo daawadaheena qiimiga le oo inaad janalkeena subscribe saarato oo aad kusoo biirta saaxiibada ku xidhan, adigoo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u heshay muuqaalada halkan soo gelino. Sidoo kale daawadaheenna waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan laagarayso si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawade, ku soo dhawow qodobo kale oo ka mid a qodobadii oo dhacaan idinkugu soo gudbinay faahfaahintooda. Waxaana ku horumarayaa beesha Murursade ayaa baaq u dirtay Puntland. Odayaal dhaqameed ka tirsan beesha Murursade oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa soo saaray baaq culus oo la xiriira dhalinyaro ay xirtay maamulka Puntland oo muddo u xiran, islamarkaana aan la soo taagin maxkamad. Odayaasha ayaa sheegay in dhalinyaradaasi oo dhan lix qof ay u xiran yihiin maamulka Gaalkacyo ee Puntland, kuwaasi oo ay sheegeen inay u xiran yihiin muddo ka badan 6 bilood. Dhalinyarta ayaa waxay u tageen Puntland sidii ay uga shaqaysan lahaayeen, ayaga oo qaarkood ay ka ahaayeen wadayaal mootobajaaj iyo hiliblayaal, sida ay sheegeen odayaasha iyo waalidka la hadlay warbaahinta. Sidoo kale waxay beeniyeen inaysan waxa lug ah ku lahayn dhalinyartaasi Al-Shabaab iyo Daacish, midaasi oo loo badinaya in maamulka Gaalkacyo uu u xirtay dhalinyaradaasi, inkasta oo aan loo ogeyn si rasmi ah. Odayaasha iyo waalidiinta qabtay ee shirka jaraa'id ayaa ka dalbaday maamulka Puntland in sida ugu dhaqsaha badan loo soo daayo dhalinyartaasi ama la caddeeyo waxa loo haysto muddada ka badan 6da bilood. Shirka jaraa'id ayaa imaanaya xilli uu maamulka Puntland uu shalay dil toogasho ah ku fuliyay rag ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Ugu dambeynna daawadayaal, haddaynu egno, wadaad caan ah iyo walaalkiisa ayaa lagu dilay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bay ayaa sheegaya in xalay deegaan hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi lagu dilay Macalin Cali Bashiir Xasan oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, balse haatan imaam ka ahaa masjid ku yaala gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Imaamka iyo walaalkiis oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Bashiir Xasan ayaa kooxo hubaysan waxay ku dileen duleedka magaalada Baydhabo ee caasimad kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay inoo sheegeen ila dadka deegaanka ah. Macalin Bashiir oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa dhowaan ka tegay magaalada Boosaaso oo uu ku dhowaada 21 sano ka ahaa imaam, wuxuuna hadda mu'adin iyo imaamba ka ahaa masjidka weyn ee Alnawowi ee ku yaala magaaladaasi Boosaaso. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dilka loo geystay wadaadkaasi iyo walaalkiisa oo si weyn looga yaqiinay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in haatan howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey ciidamada ay ka wadaan nawaaxiga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale ma jiro oo weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan falkaasi dilka ah. Inta badan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka dhaca dilal qorsheysan iyo weeraro toos ah oo ay fuliyaan dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku xoogan gobolada Baay iyo Bakool. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay muuqaalkan daawaday, waxaan kaa codsanayaa in janalkeenna aa kusoo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xidhan, islamarkaasina rukuntay wararka xaqiiqada ku salaysan ee aan usoo gudbino. Waxaana kaa codsanayaa inaad subscribe inoo saarto janalkeenna oo kusoo biirto, adigoo furanaya si sahlanna u taabanaya gambaleelka. Waxaan sidoo kale daawade kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad daawanayso like inoo saarto, taasina waxay naga caawinaysaa in muuqaalkan uu gaaro saaxiibo fara badan oo malaayiin iyo kumanaanba gaaraya. Waxaana sidoo kale daawade kaa dalbanaya in qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ay inoogu reebto aragtidaada saliimka ay ku wajahan qodobadii aan kol horeba faahfaahintooda soo jeexjeexnay. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doona daawadayaal, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.